Qiimaha ay leedahay sadaqada iyo waxbixintu iyo dadka baahan oo wixii ay u baahan yihiin laga saaciidaa, ajriga iyo abaalmarintay leedahay inagoo og, haddana bisha Ramadaan waxa weeye meelaha waxyaalaha khayrka ah ee la qabto la labanlaabo, ajrigooduna uu badan yahay. Waana shahruljuudi weeyaan, waa bishii deeqda. Nabigeennuna sala Allahu calayhi wasalam isaga oo deeq badan, haddana wuxuu ugu sii deeq badnaa, ugu sii waxbixin badnaa, ugu sii sadaqo badnaa waxay ahayd bisha Ramadaan.
Sadaqada iyo qiimaha ay leedahay Ilaahay subxana wataala Qur-aanka ayuu ku tilmaamay. Rasuulkeena Maxamed caleyhi salatu wasalaam baa inoo tilmaamay, xadiiska nabiga inoo tilmaamay. Ficilkiisii baa ahaa rasuulullah alayhi salatu wasalaam inuu dadka caawiyo oo maarata yani sadaqad bixiyo. Waxaa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaanahu watacaala qofku haddii maarata yani sakaraadku uu qabto inuu codsan lahaa in yar dib loo dhigo si uu u sadaqadaysto, camalka kaleo dhan wuxuu ka horreysan lahaa sadaqada. Saa darteed waxaan walaalaha muxsiniinta ah, muslimiinta ah, halkan aan ugu soo jeedin lahaa, waxaa jira dad Ilaahay subxana watacaala u diray inay masaakiinteenna suuqa wadhan beylahsan ee runtii ciid mas-uulka ahayn caawiyaan, gaar ahaan bisha Ramadaan afur u sameeyaan. Jumciyadda Saacid ayaa ka mid ah dadkaasi maarata yani isxilqaamay iyagu Ilaahay dartii hawshaa u wada. Marka waxaan soo jeedin lahaa jimciyaddaasi Saacid oo dad culimo ah runtii akhyaaray gacanta ku hayaan, isku hawlay inay dadkaasi wax taraan, in qof kasta oo wax bixin karayaaba maarata yani uu ka qayb qaato oo ku taageero oo wixii uu hayaba maarata uu u dhiibo, si masaakiintaasi gidaarada ku maarata baktiyeysa amba haddaan cid aan mas-uul ka ahayn loogu muxuu ahaye daryeelo.
Qofka muslimka ah afurintuu afuriyo qof muslima oo soomay inuu heli doono wax u dhigma ajarka qofka soomana oo kale, ayadoon kii soomanaana aan ajarkiisa waxba laga nusqaaminaynin. Bimacnaa waxa ugu yar ayaa qofka muslimkii uu bixin karaa. Markaa biyahay ku afurayaan haddaad bixiso, afdalu sadaqati saqyulmaa, amba kuwan soomaya biyahay cabbi lahaayeen aada siiso, amba timirtii ay ku afuri lahaayeen, amba cashadii loo samayn lahaa. Jimciyadda Saacid oo dee horena u qaban jirtay, jimciyad lagu kalsoon yahayna ah, ciddii muslimiinta ka mida muxsiniinta ah ee wax ku tari karta walaalaha muslimiinta ee saa'imiinta ah ha caawiyaan, afurkoodana ha ka qayb.
Kastood joogtaanba, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinku caafimaad yeelo, dembigiina Allah ku dhaafo, ceebihiina oo dhanna Allah asturo. Waxaan kelmadan kooban aan idiin soo gudbinayaa dhiirigelin aynu dhiirigelinayno walaalaheen Jamciyad Saacid Alkhayriya oo xaqiiqatan bishan kheyrka badan ee Ramadaan iyagu kaga qeyb qaata inay dadka afuriyaan Ilaahay dartii subxaanahu watacaala. Maadaama ood garanaysaan bishan Ramadaan inay tahay bishii dadku ay kheyrka u tartamayeen, muslimiintu meel kastay joogaanba ay kheyrka u jajaban yihiin oo weliba ay u tartamaan oo ay nebigooga ku dayanayaan sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa inagana laynaga rabaa sidoo kale inaynu walaalaheen kala qeyb qaadano, oynu tartanka iyaga la galno, oynu dhinacooga xoojino. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Haddii aad tihiin muslimiin, waxaad isku kaashataan ood isku garab gashaan iscaawinta, inaad iscaawisaan oo aada samafalka iyo wanaagga iyo wixii dadka masaakiinta ah loo tarayo aada markaa iska caawisaan.
Walaalaheenna Jamciyad Saacid Alkhayriya oo ka shaqaynaya dadka sooman inay afuriyaan, arrin aada iyo aada u qiimo badan weeye. Nabigeenuna sala Allahu calayhi waala wasalam wuxuu leeyahay: man fatara saa'iman falahu mithlu ajrihi hayra annahu laa yanqusu min ajri asaa'imi shay-a. Qofka qof sooman afuriya, ajarkiisa oo kale oo dhammaystiran buu helaya, iyadoon kii soomanaana ajrigiisa waxba laga dhimaynin. Marka walaalayaal, walaalaheenna isxilqaamay ee arrinkaa aadkiyo aadka u qiimaha badan u kacay, waxa aan ugu baaqayaa dadka muslimiinta ah ee awoodda leh inay kala qayb qaataan arrintaasi oo ay ka caawiyaan, iyagoo nafahooda u shaqaynaya runtii oo khayr iyo wanaag u kasbanaya.